Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya Soomaali weyn meel walba oo aad joogtaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love. Maanta waxaan reaction ka bixi doonaa fanaanadeenii hore oo fanka ka baxday, haddana dib ugu soo laabatay, heestii ay kula soo noqotay fanka. Ehey, madaxweyne diyaaradoo raacaaye, fanaanadeyda heesee qaadaa. Fanaanadeenii fanka dib ugu soo laabatay, Sacdiyo Siman, ayaan soo qaadan doonaa heesaheeda, hees ka mid ah oo hadda dhow ay soo qaaday oo laga joogo muddo 2 weeks ama 2 isbuuc ayaa laga joogaa. Warka idinku daalinayna, hayehe, aan gudaha u wada galno. Heestan waxaa la dhahaa Xafiiskaygu ama Xafiiskaagu Waa Qalbiga. Abaa abaa. Gasha ujeedaan dhoola cadeen. Heesta hore aan idinkugu sheegay waxaa la yidhahdaa Xafiiskaagu Waa Qalbiga. Hore ugu soco.
Xukuumadda caashaqayga xilkeedaada mutays.
Xukuumadda caashaqayga xilkiisa adaa muteystay. Horta meesha aniga joogo iyo meesha heesta lagu jilaayaba waa isku mid, waa cagaarkaas, cagaarkaasaan ka raacaye. Hore u soco.
Xafiiskaagu waa qalbiga, xafiiskaagu waa qalbiga. Xukuumadda caashaqayga.
Mideeda kaleeto, ma isku raacsan nahay fanaanada keliya ee fanka markii la yidhaahdo ee fanka ku asturan inay tahay Sacdiya Siman? Ila sacbiya. Gabadhan waa gabar maasha Allah, heesaheedana runtii maysan kala liitaan, haddana qaabkeeda iyo qaabkay fanka ku joogtaba inababa caadi maaha. Fanaaniinta waxay kaga duwan tahay waxay tahay asturnaanta ayay fanaaniinta kaga duwan tahay, taasi yaa la iloobin. Aad ayuu video ugu qurux badan yahay, muusigadana aad ayay u kala kacsan tahay, fanaanadana kama liidato. Meesha lagu duubay ama locationka lagu duubana waa meel miya bal miya.
Xilkeedaada mutaystay. Xafiiskaagu waa qalbiga, xafiiskaagu waa qalbiga. Dhiiggii xigtirahaa jirkayga oo xaggaaga aday u jeedan. Xiskii maankayga oo idil aday ku xusaan, ku xusaan, ku xusaan, aday ku xusaan macaane.
Aday ku xisaan, ku xisaan macaanto loo bedelaa. Marka heesta waa hees shadan waay, laakiin dumarka loogu talagalay, dumarka loo soo diyaariyey, tii jaceyl ku baqbaqay, tii muxubahaayo, tii meclaha caashiqahaaye, yah badbadkaahe qaramkaahe waa heestan hahey.
Dhiiggii xigtirahaa jirkayga oo xaggaaga aday u jeedan. Xiskii maankayga oo idil aday ku xusaan, ku xusaan, ku
Waxaa soo geliyey channelka soo geliyey heestan waxaa la yidhahdaa Raage Cabdi, waa taqaanaan. Horey ugu soco, brother.
Aday ku xusaan baby. Waxaa tahay xaajigaygo, ninxaas loo noqdo, nincii qoysu Xifdii waxa tahay dhowreeye, xurmaa badanay xanaaneeya, xaqii qalbigayga hanatee, xabiibi macaan qalbi xayaati adaa ideeqay. Xifdii waxa tahay dhowreeye, xurmaa badanay xanaaneeya, xaqii qalbigayga hanatee, xabiibi macaan qalbi xayaati adaa ideeqay.
Heestan wax laga sheego, dacaayad laga gudbiyo ma laha. Markii loo fiiriyo xagga qof ahaaneed, markii loo fiiriyo gabadha heesta qaaday, maasha Allah, qaabkeeda, habka ay macnaha u diyaarsan tahay innababa caadi maaha. Muusigada heesta halka lagu soo duubay oo lagu soo diyaariyey, Xasan Toob ciyaalka heesaha ka soo duubay oo waxaa waaye ayagoo gaardameer raacdeenayo, iyagoo gaargacan reeca, hees teem iyo waqti la geliyey. Waxaa waaye ha yaacda maaha, waa wax laga soo wax maxaa waaye wax lagu soo dadaalo, laga soo fikiro, waa in badan, in badan, in badan, in badan. Maantana anigoo halkan iska fadhiya ayaa waxaaba iga qabataba in aan fanaanadan soo qaato. In badanaa masraxa waxaa u malaynaya in badanaa dadka relectionka baxya ama dadka faaqideeya heesaha inaysan Sacdiyo Siman aysan soo qaadanin, ay soo qaataan inta badanaa hablaha kale ay soo qaataan. Anigana waxaa usoo qaatay in gabadhaani ay tahay gabadha ugu sidata fanaaniinta dumarka. Markii loo fiiriyo dhanka dumarka, gabadha ugu sidato fanaaniinta Soomaaliyeed inay tahay. Qaabkeeda asturnaanta waan ku taageeranaa 100. Waxaan heestan aa usoo qaatay waxay tahay inaan wax ka sheego ma soo qaadan, laakiin qof waliba wuxuu mudan yahay in la siiyo ayaan usoo qaatay heestan. Gabadhan ama Sacdiyo Siman waxay mudan tahay in la siiyo biladda fanaaniinta akhlaaqda iyo sharafta bulshada Soomaaliyeed ku dhexleh. Reer Hayaacdo, waxaan ilaga baahan yahay inaad marka fanka aad ku dhex jirtid aad tahay qof macnaha dadka tilmaam u ah, ee ha noqonin dad ay dadka isku tilmaamaa ha noqonin, ma fahantay? Markaaga yaa lagu xumeynin, weligaa saan iska bedelin. Waxaa waaye adaa saan kusoo galay fanki ilaa haddana haddaa ka bixaysidna waxaa waaye sidaada adoo sharaf le uga bax, haddii aad ku jiraysidna adoo sharaf le ku jiro. Dhab ahaantii heestaan uma soo qaadanin inaan wax ka sheego gabadha, inaan wax ka sheego ma sheegan, xumaan inaan ka sheego uma soo qaadanin, laakiin waxaa usoo qaatay gabadhan inaan wanaageeda sheego. Dadka badanaa, inta badanaa dadka isticmaala aaladda ee social mediaha, inta badanaa qofka markii uu wanaagsan yahay ma soo qaataan, qofka xumaantiisa oo keliya ayay soo qaataan. Maanta qofkaani soo u wanaagsan yahay, haddee maanta hal xumaan ka dhacdo, waxaa laga yaabaa in wanaaggii uu soo sameeyo o dhan ay xumaantaani ka fara badato, dadkii ay wada qaqaadaan oo dad walba la gaarsiiyo, qof walba wanaagiisa qofkaan aan la tusin ee la tuso xumaantiisa oo keliya. Dhabtii waxaan leeyahay waa fanaanada keliya ee maanta fanka si sharafa ku joogto, la iskumana diidano, cid kaga hor imaan kartana arrinkaani ma jirta ayaan leeyahay.
Yes, sir. Yes, sir.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqatay channelkani, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe na saartaan, gambaleelkana aad furataan, waa muhiim. Asxaabta waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato, intay maalin tahay, intay galab u tahay galab ha u wacnaato. Waxaan idinkaga tegayaa nabadey iyo nabadiino iyo nooli kulanto, kulankan kulanka xiga iyo inagoo caafimaad qabno inaad dib iskugu soo laabno insha Allah.